Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose iyo qaar ka mid a culimodiinka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaara ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo xildhibaanada golaha aqalka sare, iyagoo uga hadlay arrimo la xiriira xajka iyo cumrada oo dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in ay la soo wareegtay. Dood kulul ay ka yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa waxa uu sheegay in taasi ay tahay tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku faani karto, isagoo ugu mahadceliyey wasaaradda awqaafta iyo diinta shaqada ay qabatay.
Waanu runtii ku hambalyeynaynaa garashada, caqliga iyo sida uu runtii u maareeyey barnaamijkan asagaa. Sidoo kale waxaan isna u mahad celinaynaa Prime Ministerka Xasan Cali Kheyre, oo runtii aad moodid in barnaamijka taabagelinta arrimaha wasaaradaha sidii loogu talagalay inay u maraan inuu mataqaana iyadan aad uga shaqeeyey, oo arrinta maanta aan u taagannahay ayba tahayba wasaaradda awqaafta iyo diinta oo runtii ku guulaysatay in ay la soo noqoto 27 sano kadib, 27 sano kadib inay la soo noqoto, dib ula soo noqoto bicsadii xajka iyo cumrada oo gacanta dowladda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Waa runtii wax lagu faano waaye, waxay xukuumadda ku faanto waaye, waxay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku faanto waaye. Waan horena waa u sheegnay, waana oga mahad celinaynaa wasaaradda juhdiga ay geliyeen iyo guddigii arrimaha diinta iyo awqaafta loo xilsaaray arrimaha xajka, in shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka runtii loogu yeero duyuuf araxmaan. Duyuuf araxmaan waa martida Allah subxaanahu wa tacaala. Martida Ilaahna waa garan kartaa qiimaha iyo qadarinta iyo sumcadda ay ku leeyihin Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqol ayaa waxa uu sheegay in sanooyin badan kadib ay gaartay guulo muhiima dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca xajka iyo cumrada, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mahadsan yahay.
Horeyn, sanadkaani waa sanad barakaysan. Waxaad ku garanaysaan sanadkaa sanad barakaysan inuu yahay. Waa sanadkii 27 sano ka bacdi ay suuro gashay oy dowladda uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allaha barakeeyo, hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu suuro geliyey in uu la soo wareego barnaamijkii xajka iyo cumrada ee ahaa ee u khaaska ahaa Soomaaliya, in ay xajka dadka u baxaya ay maaragtay facility ugu samayso, iyadoo uu ka dhameeyey riyadii ummadda Soomaaliyeed.
Safiya Cismaan Cabduleeh, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.